Soo dhawaaw, mudane ama marwo, waa hurbad.com. Marka aad doonayso inaad e-learning ahaan wax u barato, waxaad u baahan tahay inaad kombyuutar haysato iyo internet ku xiran. Marka hadda kombyuutarkan waa kombyuutar laptop aan adeegsanayo, internetaa ku xiran, sida halkaan aa uga jeedo internetkaasaa ku xiran. Kadib markaa rabto inaad booqato marka madasha hurbad.com oo rabto Hurbad wax ku saabsan inaad ogaato, waxaad furaysaa Google Chromeka. Kadib waxaad tegaysaa hurbad.com. Halkaana waxaan ku qoraynaa waa hurbad.com ayaan sidaa ugu qoraynaa halkaa. Kadib wuxuuna geynayaa madasha hurbad.com. Hurbad marka waa madal e waxbarasho. Madal waxaan ula jeednaa waa platform, e waxbarashona waa e learning. Marka waxay noqonaysaa afka qalaad e learning platform. Marka e learning platform af Soomaali ku baxaysa weeye Hurbad. Marka soo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Hurbad waxaad ka helaysaa waa koorsooyin taya leh ee u diyaarsan qaab ah dalbo daawo durbadiiba, ama waxa loo yaqaano video streaming. Marka haddii aad danaynayso inaad barato cilmiga IT-ga ood u barato si itusoo itaabsiya, marka waxbarashada aan bixinahay waa dalbo daawo durbadiiba, oo loola jeedo waa video streaming courses. Haddaad doonayso inaad nala soo xiriirto, halkaa ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya xogtan ee ah Macalin Cabdirasaaq la soo xiriiri kartaa. Waxaa la soo xiriiri kartaa shaqaalaha Hurbad dad kamida, sida Mubaarag oo kale, Cabdikariin oo kale, ama aniga hadda kula hadlaya, Maxamed Isxaaq Xirsi, ayaad la soo xiriiri kartaa. Marka markaa saa ugu dhufato, haddaad mobilkaa uga jirto WhatsApp ku geynaya, haddaad uga jirto laptopkaa sida hadda aniga ii muuqatana, lambarkeyga kugu xiraa, continue chatting aad leedahay. Kadib saasoo kugu xiraa WhatsApp ahaanaad markaa kadib, ama waxaad samayn kartaa WhatsApp app inaad isticmaasho oo ah appka. Kadib halkaa scan garee barcodekan, saa noola soo xiriir. Ama haddaad mobilkaaga uga jirtana, asagaaba appka kuu furaya mobilkaaga ku jira, sidaasaana loola soo xiriiraa. Marka soo dhawaaw. Marka aad koorso Hurbad ka qaadato, waxaad helaysaa certificate of completion, ee laga wado koorsadan inaad dhammaysay shahaado sheegaysa ayaad helaysaa. Marka Hurbad laba siyaa wax looga bartaa: ama shahaado free oo certificate of completion oon xisaabtan lahayn, imtixaan aanan lahayn, markaa koorso walba aad dhammayso oo e waxbarasho ah, ama waxaa heli kartaa e waxbarasho plus, ee laga wado dibloomooyin. Marka hadda dibloomooyinka aan bixinahay waa lixdan oo ah 6 bilood qaaraa soconaya, qaaraa waxay soconayaan 10 bilood, sida diblomadan cyber security oo kale, balse shanta kale waxay soconayaan lix lix bilood. Waxaa ka mid ah web designka, waxaa ka mid ah graphic designka, waxaa ka mid ah digital marketing diploma, waxaa ka mid ah system administration, waxaa ka mid ah networking, waxaa ka mid ah cyber security. Marka haddaad danaynayso dibloomooyinkan, waa waxbarasho e learning ah, balse plus macallin leh, ciladaha lagaa saxayo, lagu itixaamayo, wakti lagugula xisaabtamayo, la iska kaa celinayo, laguna barayo wax tababar adag ayaa lagu marsiinaya. Sida kale waa e-learning libraryga inta booqato inaad koorsadii adiga markaa aad qunyar socodsiya aad u baranayso, inaad halkaa inta tagto adigu aad iska diiwaan geliso. Oo waxaan haynaa xirfado kala duwan, sida computer literacy, sida languages, sida digital marketing, sida web design, sida graphic design, sida video editing iyo sida business courses, system administration, network administration, cyber security, cloud computing iyo programming. Marka qaybahan ama waxa loo yaqaano sectionska websiteka Hurbad oo ka kooban yahay waa sida tan hadda aan ku tusay. Marka markaa tahay qof bilaaba ee doonaya inuu cilmiga IT-ga hadda bilaabo, badanaa computer literacy uusan qofkuna hore usoo marin, koorsooyinka bilowga ah sida computer literacy inta booqato ayaa halkaa waxaad ka helaysaa koorsooyinka qofka bilowga loogu talagalay. Waxaad helaysaa koorsooyin loogu talagalay qofka bilowga ah. Haddaa hoos socoto, waxaa ka mid ah waa computer beginner course ee lagaga soo bilaabayo waa maxay computer. Waxaa ka mid ah Word, Excel, PowerPoint, Access, Windows 10, Windows 11. Koorsooyinkan aad u jeedda hadda ee ah sideedda koorso ayaa lasoo bartaa marka hore. Kadib ayaa waxaa loo soo gudbaa koorsooyinka kale ee ku jira system administrationka ama networkingka iyo wixii lamida. Marka qaybtan koorsooyin ku jira dhamaynaysaa, haddana waxaad ku xijinaysaa qaybtan sys adminka, haddana qaybtan networkingka, saasaa u soconaysa haddaad hard skill baranayso. Haddaad baranayso soft skillsna, markaad computer literacy soo dhamayso oo xirfadaha fudfudud, waxaad ku xijin kartaa web design, graphic design, video editing. Xirfadaha fudfududa la yidhaha kuwan. Xirfadaha aad adagna oo shirkadaha loogu shaqeeyo waaweynna waa kanaa. Marka waa kuwan oo sys admin iyo networking iyo cyber security wey iyo cloud computing iyo businesskii oo meesha aan ka marnay. Marka tusaale ahaan xirfad fududaa rabtaa inaad barato, web design oo kale, web designka ku dhufanaynaa, hoosaa u soconaysaa. Koorsooyinka web designka waa kuwan, say iskugu xigaanna haddaad rabto inaad ogaato, halkaanay ka bilaabanayaan sideedda koorsaba. Kow waxaa ka bilowdaa lagu yidhi koorsadaas ilaa ta ugu dambayda, saa iskugu xixiji. Marka koorsada koowaadoo lagula taliyey waa WordPress. Haddaan ku dhufanno sida la iskaga diiwaan geliyo koorsadan, waxaa lagu yidhi $10 waay qiimaheedu. Waxay soconaysaa ilaa iyo 11 cutub, 77 cashir weeye. Xilliga aad geliday ku xiran tahay, 12 saacadood wey muuqaalada dhan marka la isku geeyo. Koorsadaani wax kaa dhacaya, kaa xirmaya, lagaa ceshanaya ma aha. Markaa rabta inaad iska diiwaan geliso, marka waxaa ku dhufanaysaa hadda baro. Hadda baraa sidaa ugu dhufanaysaa.
Kadib waxaa lagu geynayaa foomkan. Foomkaana buuxinaysaa. Marka sida halkaa ujeedo, foomka waa aan buuxiyey. Halkan waxaa ku qoray waa magacayga koowaad. Haddii hal mar aan kula soo baxo qalinka, halkan waxaa ku qoray waa magacayga koowaad iyo magaca aabahay aan ku qoray halkaa. Halkan waxaan geliyey waa magacayga dambe oo magaca awowgay. Halkan waxaan geliyey waddankan aan deganahay ayaan geliyey ama adreeska aan joogo. U fiirso, haddaa hoos u socoto oo waddanka waxaad gelinaysaa asagana. Okay, waddanka waxaan gelinay waa Soomaaliya. Waddada aad degan tahay halkaan geli. Gobolkaad joogto halkaan geli. Gobolkaad joogto waa kan. Zip codeka Soomaaliyana waa furaha Soomaaliya oon plus wadan. Lambarkaaga WhatsAppka halkaan geli. Email saxa oo shaqaynaya halkaan geli. Username waxaad samaysataa marka fudud sida username kan oo kale. Tusaale, aniga waxaan samaystay Xirsi oo last namekeyga ama magaca awowgay 88 iyo password adagoo sidaan oo kale ah. Marka markaasaa u samaysato, payment methodka kuu soo hartay. Qaybahan ayaa waxaa la yidhahdaa payment method, oo ah sidaad qaabkaad lacagta u bixinayso. Fiiri, Waafi Pay waxa la yidhaha ku bixin kartaa. Waxaa ku bixin kartaa waxa la yidhahdo eDahab ama Hello Cash ama M-Pesa. Manual payment yaa loo yaqaana. Marka halkan taabo, hoos u soco. Kadib waxaad tidhahdaa "I agree". Kadib waxaad dhahdaa "Hadda dalbo", ama credit card ku bixin kartaa ama PayPal. Marka hadda waxaan leenahay "Hadda dalbo", balse adreeskaa saxda iyo wax walba inaad geliso ayaa lagaa doonaya. La soco. Okay, waxaa lagu yidhi marka haddii aad computerka adigu leedahay kaydso, balse hadda waxaan leeyahay maya. Waxaa lagu yidhi order numberkaaga waa kaas, waa 108604. Waxaad la soo xiriirtay, lagu yidhi, lambarkan WhatsAppka. Kadib sidaad lacagta ku bixisa noo sheeg. Halkaana marka koorsada kuusoo gelaysaa markii lagu fasaxo kadib. Okay, koorsada waa la iisoo fasaxay. Waa tan koorsadii, waa tanaa, waa la iisoo fasaxay. Hadda waxaan leeyahay click, halkaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay "Start course". Koorsadiidan bilaabanaya. Waa ka koorsada. Marka qaybtan bidix waxaa kaaga soo baxaya cutubyada koorsada. Qaybtan dhexana waxaa kaaga soo baxaya waa cashirada koorsada. Marka cutub iyo cashir inaad kala fahamto waa lama huraan, libaax ama libaaxad. Fiiri marka cashirka markaad joogto moduleka ay saan ugu dhufto ee modulekan aan joogo. Tusaale kale, moduleka hadda ii xir. Module koowaad kor u soco. Module koowaad markaa ku dhufato, falaarta hoos oo fiirinaya, introductionkaa tegaysaa. Kadib haddaad rabto cashirka xiga, next, falaartaasaa ku dhufanaysaa. Halkaa xigta, cashirka xiga, saasaa u soconaysa. Haddaad rabto inaad u laabato cashirkii hore, gadaalaa ku dhufanaysaa. Sidaana ugu laaban kartaa gadaal. Hadduu codku kaa xiran yaho kale, meeshaana codka ka furaysaa sidaan oo kale. Haddaad rabto full screen inaad ka dhigato, sidaana uga dhigan kartaa. Oo weliba waxaad samayn kartaa inaad settingka inta tagto, quality tagto, inaad dhahdo waxaan rabaa HD inaan ka dhigto 1080. Waa Ilahay amarkiisa. Marka 1080 ayaa ka dhigan kartaa, wax walbaa si fiican ugu jeedaysaa. Marka soo dhawo, sidaas ayaa koorso loo dalbada. Haddaad rabto koorsadan koorsada ku xigta inaad dalbato, marka adoo accountkaaga ku jira, waxaad tegaysaa logoda Hurbada ku dhufanay, ama waxaad ku dhufan kartaa home adoo accountkaaga ku jira. Hoos u soco, hoos u soco. Waxaad tegaysaa web design. Koorsadan waxaa lagu xijiyaha lagu yidhi markaad soo dhammaysay number two waxaan ku xijinaynaa la yidhi Elementor Essential Training. Hoosaan u soconaynaa. Waa kaa Elementor Essential Training, waa kaa. Waa ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay "Hadda baro". Waa koorsada pluginka u ah ee bogoga WordPresska lagu dhiso. Marka waxaa jira Waafi Pay, waa adeeg automatiga. Lambarkaaga halkaa gelinaysaa, waa ku bixin kartaa. Qiimo dhimis ayaa jirta ama coupon code. Afgarad waxaa jira digital ah, have a coupon. Haddaa meeshan kore ku dhufato, waxaad dhigi kartaa Hurbad 30. Weliba maadaama aad koorso hore u iibsatay ama adaa cusub tahaba, codekaas haddaa isticmaasho oo tirahdo "Apply coupon", waxaa dhacaysa in lagaa jaro 30% ama $3 lagaa jaray. $7 hadda bixinaysa ha la yidhi. Halkan ku dhufo eDahab, hoos u soco, "I have read and agree" dheh, "Hadda dalba" dheh. Kadib waxay kuu soo gelaysaa iyaduna waa accountkaaga. Koorsadan fiiri marka, ayadana waa la iisoo fasaxay. Lambarkaasaan la xiriira WhatsAppkeenna, waa kanaa. Marka ayadiina halkaana iisoo gashay. Marka sidaasaa la isku diiwaan geliyaa, koorso kale loo dalbadaa. Discount haddaa u baahan tahana, afgaradkaas waxaa la isticmaalaa Hurbad 30 exclamation mark. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka la iskaga diiwaan geliyo Hurbad adoo adeegsanaya laptopkaaga ama kombyuutarkaaga. Mahadsanid, mudane ama marwo.